Lagu noqon xuduud male, male, male fanaankuye, yaan xaasid lagu noqon. Xuduud male, male, male fanaankuye, yaan xaasid lagu noqon. Xuduud male, male, male fanaankuye, yaan xaasid lagu noqon. Haa, kuwii bedeli lahaa, kuwii bedeli lahaa, kuwii aan ku diirsan jiray, kuwii aan ku diirsan jiray, kuwii dadka iigu xigay, kuwii aan u dabaaldegayay, dalluun in lagu ridaa Soomalaay madowba, dalluun in lagu ridaa Soomalaay madowba. Sii daaya fanaaniinta geeska, sii daaya xidigaha geeska. Intaasaa iga dacwaa xaq u dirirayaashii xumaha neceb oo diidi jiray dadkaygii haddaad tihiin. Sii daaya fanaaniinta, sii daaya fanaaniinta. Waxaan u dacwoonayaa oo aan ka codsanayaa madaxda Somaliland inaad sii daysaan fanaaniinta yaryarka ubaxa soo baxaya, qalbigaa ka jebinina. Please sii daaya. Dadweynahaan hanuunina, hasaawina, danta u hadnaa. Dadweynahaan hanuunina, hasaawina, danta u hadnaa. Dadweynahaan hanuunina, hasaawina, danta u hadnaa. Sii daaya Geeska Afrika, fanaaniinta xidiga, please.
Aad ayaa u mahadsantihiin nimankan dhallinyarada ah ee gurigeyga igu soo booqday. Su-aasha aad weydiiseen ee ah arrinta Xidigaha Geeska la xidhiidha, runtii fikirka aan ka qabo ha ii dambeeyo, laakiin waxa aan aada ula yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay gabadh weyn oo fanaanada oo Nakruuma la yidhaahdo oo si khiyaaliya u barooranaysa oo ooyeysay. Nakruuma waa gabadh la yaqaano oo ka soo jeeda fanaaniinta Soomaaliya. Nakruuma waxa aan leeyahay, maalintii ay suugaanyahanada reer Somaliland ee khaaska ah gaar loo ugaadhsanayey ee aqoontooda iyo maskaxdooda lagu ugaadhsanayey, uu ka mid ahaa Cabdiqays, uu ka mid ahaa Hadraawi, uu ka mid ahaa Gaariya, Allaha u naxariistee, uu ka mid ahaa Aadan Tarabi, Nakruumaay, waxaad ahayd naag dowladda u shaqaysa, waxaad ahayd naag power leh, waxaad ahayd naag inaadeerkeed dalka xukumo. Maxaad maalintaa uga hadli weyday Xidigaha Geeska la siinayay oo khiyaali oo bisad lagu moodo? Maxaad hadda ugu ooyeysaa? Maalintaa maxaad wax uga qaban weyday? Maxaad shacabkayaga iyo dadkayaga aada u kicinaysaa? Waxa aan leeyahay, hablaha yaryar ee iyaga la sheegayo way ku mahadsan yihiin shucuurtooda. Waxaa laga yaabaa inay si daacadnimo ay ka ahayd habla yaryar oo fanaaniina, iyaga waxba kama ogaa. Markii laysu kaaya raacay haddaanu nahay dadka reer Somaliland ee lagumaadaya dadka, Nakruumay waa joogtay, naag fanaanada codkeedu meel dheer gaadhayaad ahayd, maxaad u hadli weyday? Qarankoodii bay dhex joogaan Xidigaha Geesku, sidii la rabo ha laga yeelo. Adiga hawl kuu taalla ma ah. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad baroorta orgiga ka weyn. Nakruumaay, dadkayagaad kicinaysaa, ma kicin kartid. Waxa aan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo jiritaanka Somaliland ku faraxsan, waanu ka xunnahay xidigaha la xidhay. Xidigaha Geesku waa lafdhabarta fanaaniinta reer Somaliland. Aniga oo ku hadlaya codka saxaafadda Somaliland, codka fanaaniinta reer Somaliland, san ka codsanaya wasiirka inuu xorriyaddooda u sii daayo.
Fanaaniintana xeer loo dhigo. Dalka aan ogolayn jiritaankeenna xeerka inooga yaala mid shacabka iyo dadka iyo fanaaniintuba ay ogaadaan ha ahaado, si uu qofku marka uu tallaabayo uu og yahay soo noqodkiisa, si sharciga la waafajinaya nooca uu yahay uu u ogaado. Taasaan ka codsanaya wasiirka inuu xorriyaddooda u sii daayo fanaaniintayadii weeyaan. Adduunkaan uga jecelnahay. Websaydyo Facebookayga markaan soo dhigay maanta dumarkaa aan ka hadlayo ee ay Nakruumi ka midka tahay, hablaha yar xaasha afkii kaga dhici maayo iyaga ay Nakruumi ka mid tahay aan ka hadlayay, waa la bedelo. Waxa waa fanaanadii ugu horreysay ee ku taageerta xabsiga. Ma ogoli, ma ogoli habeen inay qodaxi muddo. Xidigaha Geesku waa lafdhabar bay aniga si gaara iigu yihiin. Soo waxaad fahanteen maaha? Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa dowladeyda sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta naga mudan, dastuurkayaga ayaanu annagu waafaqsannahay waxa uu qorayo. Waxaanu nahay fanaaniin reer Somaliland. Xidiguhu cod dheer iyo cod gaabanba waxay ku sheegeen inay yihiin fanaaniin Somalilanders ah. Maxaa qofka noo ah noo soo baxa ee role model noo ah, maxaa Photoshop ugu samaynaysaan calankiina? Maxaa idin daba dhigay? Xidigaha Geesku waa Somalilander. Ha lagu tixgeliyo Xidigaha Geeska heesaha qaranka ay u qaadeen, heesaha qiimaha ugu qiimaha badan ee qaran loo qaaday xidigaha qaaday. They are Somalilanders. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad xorriyaddooda u sii daayo.
Waxaan oranayaa kiwi haliisoo deeyo Xamdi Queen.
Xamdi Queen baa jeceshahay?
Haa.
Iyo Xidigaha Geeska oo dhan.
Iyo Xidigaha Geeska oo dhan.
Okay, maxaad leedahay marka Xidigaha Geeska hee?
Xidigaha Geeskaan jecel yahay.
Haye, ha laysii daayo.
Halaysii deeyo.
Okay. Maxamedow, sheekadan waxay noo soo diray Axmed Yare magaalada Boosaaso. Waxa uu yidhi Maxamed, wuxuu yidhi Axmed, sorry, oday da'ah oo ilkaha iyo indhahaba la ayaa waxa uu qabay gabadh yar.
Waan garta.
Gabadhii yarayd ayaa wuxuu yidhi odayga u calalin jirtay raashinka markay siinayso.
Waan garta, fiicana.
Gabadhii baa ka dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Markay dhimatay, Maxamedow, ayuu baroortii adduunka odaygii wax aaminsiye la waayay.
Wabaa.
Allah, janno gashadii iga dhimatay, halkeedii talow yaa ii geli doona? Odaygii gabadh kale oo iyadii oo kale ah xagga ageka, laakiin waa la kala caqli badaya, ka caqli badan.
Oo isku da' Waa midda cusub caqli badan.
Waa ta cusub.
Waan garta.
Ayaa Allah ku beegay.
Waan fahmay.
Dadku kala basar wanaagsan. Tii aan hore way calalin jirtay cuntada, tanise waa u tuntay cuntadii odayga.
Gay, gay.
Haa, markay u tuntay ayay sidii afka ugu gurtay.
Waan garta.
Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, cuntadan way macaan tahaye, maxaad samaysa? Miyaad calalisay?
Haye.
Say tiri, calalis maxaya?
Haye.
Maya, waan kuu tumay. Markaasuu yidhi, Ilaahay cadaabtii ha ku fogeeyo, dheecaankoo dhan bay
Dheecaanka oo dhan he.
Ayay iga cuni jirtay tii hore. Ilaahay cadaabtii ha ku fogeeyo buu yidhi. Haddaba tuudoorkii hore u ducaynaya la soco. Axmed Yare, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas, iyadoo qaybihii dhexe iyo intii gabagabadii aynu xoogaa usii yara dhownahay.
Waxaan raacsanayaa, Maxamedow, da'daa da'deedii fanaanad aan saaxiib gaarunahay oo aan jecelahay, waa majaajilaysad, waa fanaanad, waa tuma. Gabdhuhu iskuma jiraan, waa Faaduma Cali Nakruuma. Sheekadii suqaarka, bal muuqaalka ila daawad ah.
Marka waxaa la yidhahdaa sheekada waa ii wad sheekada oo kale. Aniga intaan ka hadlaa, wallahi inta ma ka hadlo. Haddaanan sheekadu siday ahayd u sheegin oo diyaaleegtaday ku timid aanan u sheeginna, dee waxba kuma taal. Marka maadaama ay dhowr jeer i warsadeen sheekadii suqaarka ismasatina, Isbasatiine iyo mid kale oo no hard feeling baan ku dhufanaya. Wiil oday yaroo 60 jira like me ayagu wuxuu guursaday gabar yaroo sida birimaa teen. Gabadhii odayga marka waa dee cimrigu ma ogtahay, waa caqli. Wuxuu ku yidhi, "Baby, when you need me, aniga markaa ii baahan tahay, ilaa dad baan leenahay, asxaab baan leenahay, suqaarka ku tuur hameenkaas. Waxaan anigu garanaya inaad ii baahan tahay. Hameynada kale you can cook rice, pasta, spaghetti, meat as you like." Gabadhu waa teen like her, 18, and the guy is like me, 60 and something above. No hard feeling. Bes odagii shaqadii buu aaday. Gabadha laakiin dardaaran bay qabaan. Odagu waa oday ilbaxa, waa oday marka shaqadii markuu ka yimaado daruuri iriddu soo garaacaa. Wuxuuna weydiiyaa gabadhiisa wuxuu karisay. Iridii buu soo garaacay markuu shaqadii ka yimid. "Hello, baby." Markaasa, "Yes, honey, what do you cook tonight?" And she said, "Suqaar, suqaar." And he said, "Welcome." That night he did it. No hard feeling. Rag baa jooge. Habeenkii labaad shaqadii buu aaday. Markaasuu, "Honey, hadda caawa waa ogeyd dharbaaxo iga dhacay, hadda caawa waan baxay, shaqadii baan aadayaa." Shaqadii markuu galabtay ka soo laabtay buu ku yidhi, intuu iridda sidiisii soo garaacay, "Hello, honey, what do you cook tonight?" Markaasay tiri, "Suqaar." Xoogaa wuu gariira, ma qoslin, laakiin wuxuu yidhi, "Never mind." Odagii habeenkii adigu wuu soo galay oo gurigii wuu seexday, laakiin heart attack yar baa ku dhacay. Neeftii baa kor ka soo noqon weyday yarta. Marka way jugaysay, way buufisay, ha CPR bay ku samaysay. Habeenkaas hadde wuxuu yidhi, "Xalay baad sigatay, gabadhiina ku aragtay, ceebaa la hasturo." Habeenkii dambe uu shaqadii aaday, subaxdii buu ka yimi, galabtii buu ka yimi haddana. "Hi honey, how are you, honey? What do you cook?" Xalay buu ogay inaan heart attack ku dhaco, caawa wax isleeya kaa bedelaysa. "What do you cook?" "Suqaar, suqaar ah." Sullankaa la cadaab saddexdiina way iga qabtaa, intaasna kuu soo dhaafi maayo. Habeenkii saasaa odayga ku tegey.
Maxamed, no hard feeling. Faaduma Cali Nakruuma, aad baad mahadsantahay.
Maygaagta subaniyo salaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheebihiyo casiyo shamubaa kagiisiyo Yibisalaxniya maygaagta subaniyo salaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheebihii yanaasiyo shamubaa kagiisiyo. Ama shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Dirta shaqalmadoogiyo shaadib lagu hago digrigii shareero oo shumac shumaxdu dararkii galood sheeganayso shacabkii badanigu shidkiisii dhammaado. Dirta shaqalmadoogiyo Lagu hagoogo digrigii shareero shaqalshanuxugu dhararkii galo sheeganayso shacalii badanee ubixi shirkiisii dhammaan. Balanbaalisi sharaqliyo shinni malab samaysiyo idihii shiraya. Balanbaalisi sharaqliyo shinni malab samaysiyo idihii shiraya. I love Somaliland. Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye dadku shagagaxleeyana. Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye dadku shagagaxleeyana. Shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shamareer ku dilaya oy ayaad sharafkooda leedahay Hargeysa. Shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shamareer ku dilaya oy ayaad sharafkooda leedahay Hargeysa. Sidii geeya socodkiyo koore musharaxan shamada xariiriyo shaalab amsiiyayo shirlakeen madalo. Sidii geeya socodkiyo koore musharaxan shamada xariiriyo shaalab amsiiyayo shirlakeen madalo. Shirabkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay Hargeysa. Shirabaadu joogto shaqinaysa socodko shistega la leeyahay. Shirabaadu joogto shaqinaysa socodko shistega la leeyahay. Sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa. Shirabaadu joogto shaqinaysa socodko shistega la leeyahay. Shirabaadu joogto shaqinaysa socodko Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa.